Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: doorashada dalka Kenya ayaa gabagaba maraysa, iyadoo loo fadhiya hadda in lagu dhawaaqo madaxweynaha ku guulaystay doorashada dalka Kenya. Doorashadii maalinkii Talaadada ka dhacday dalka Kenya ayaa maanta la wada sugayaa in lagu dhawaaqo guushu cidda ay raacda, iyadoo Raila Odinga iyo Ruto oo ah madaxweyne ku-xigeenka Uhuru ay miiska wada saaran yihiin, hase yeeshee codadka ay heleen wax yar oo keliya u dhexeeyo. Guddiga doorashooyinka ee loo yaqaana IEBC ayaa la filayaa inay kala saaraan shakhsiga ay guushu raacday, iyadoo haddadan saacadan loo fadhiyo in ay shaaciyaan shakhsiga ku guulaystay doorashada dalka Kenya ee maalinimadii Talaadada ka dhacday guud ahaanba dalka Kenya. Magaalada Hargeysa ayay siyaasaddu weli cirka isku sii shareeraysaa, iyadoo guud ahaan Somaliland wax xal ah loo helin. Xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada hayee Kulmiye ayay ka dhex taagan tahay, iyadoo xisbiyada mucaaradku ay wacad ku mareen Muuse Biixi Cabdi, waa madaxweynaha Somaliland, inay meesha dhaafinayaan, karkaarkana ay ka tuurayaan. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi ayaa hanjabaadii ugu coslayd xisbiyada mucaaradka hawada u mariya, isagoo gudoomiye Cire, waa gudoomiyaha xisbiga Wadani, iyo xisbiga UCID ee Faysal Cali Waraabe iyo gudoomiyihii hore xisbiga Wadani ulinta kuwa inay xabsiga la dhigi doono, sharcigana cid ka sarraysa ayn jirin. Dagaalkii ka soconaya xuduudda gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida ama Goday iyo deegaanada Hiiraan ayaa weli halkiisii kasii soconaya, iyadoo halkaasi ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee loo yaqaana Liyu Booliiska iyo xoogaga argagixisada ay dagaalo khadhaar ku dhex marayaan. Ciidanka deegaanka Soomaalida oo weeraro xoogan qaaday ayaa guulo ballaadhan sheeganaya, iyadoo maalinimadii shalay ahayd, sidii la wada ogsoonaaba, dagaal khasaare iyo barakac ballaadhan keenay oo halkaasi ka dhacay. Hase yeeshee weli halkaasi waxaa kasii soconaya dagaalada sida teelteelka uga dhacay ee u dhexeeya ciidanka deegaanka Soomaalida Liyu Booliiska iyo xooga argagixisada ee waayihii ugu dambeeyeyba xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida soo buuxdhaafi. Ciidamada Canfarta ayaa weeraro xoogan wada oo ka dhan ah dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo ciidamada Canfartu ay qabsadeen deegaanadii abid ugu ballaadhna oo ka tirsan galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. 24-kii saac ee lasoo dhaafay ayay ciidamada Canfartu qabsadeen magaalooyinkii ugu waaweynaa ee galbeedka gobolka City. Hase yeeshee dowladda deegaanka Soomaalida ayaan weli si dhab ah uga hortegin weerarka ay wado Canfartu ee ka dhankaha dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo magaalada Candhuufo oo muddo dheer laga difaacayay xogaga Canfarta ay gebi ahaanba Canfartu gacanta ku dhigtay, halkaana ay ka barakaceen kumanaan kun oo qoys oo Soomaaliyeed oo dhulkaasi deganaa. Canfarta ayaa guulo ballaaran ka sheeganaysa, hase yeeshee dagaalka ay Canfartu wadda ayaa si toosa weli looga hortagin, iyadoo maleeshiyaadka deegaanka iyo dadka rayidka oo keliya ay iska difaacayaan, welina halkaasi ay rasaastu si xooga uga socoto, iyadoo Candhuufo iyo Cadaytu, Candhuufana laba wareegtay Canfartu, kalena ay qarka u saaran yihiin gebi ahaanba inay Canfartu gacanta ku dhigto. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha sideedaad 2022-da. Haddaynu u gudagallo wararkeennii oo faahfaahsan, doorashada dalka Kenya ayaa daqiiqadihii ugu dambeysay gabagabada maraysa, iyadoo la filayo saacadahana in ay ku dhawaaqaan guddiga loo yaqaano IEBC, waa guddiga doorashooyinka ee qaranka dalka Kenya, in ay ku dhawaaqaan madaxweynaha ku guulaystay doorashadii maalinimadii Talaadadayd ka dhacday dalka Kenya. Doorashadano in badan la wada sugayey, indha-indhayaasha siyaasadda ama kormeerayaasha caalamkuna ay si weyn goobta u fadhiyaan, iyo guud ahaanba siyaasiyiinta raba in ay iska dhex arkaan doorashadii maalinimadii Talaadadeed ka dhacday guud ahaanba dalka Kenya cidda kusoo baxday in la ogaado, iyo xisbiga sida weyn ee aqlabiyada ugu guulaystay doorashadii ka dhacday dalka Kenya. Si kastay ahaataba, doorashada Kenya way dhacday. Waxaa hadda loo fadhiya ee keliya ee shaacinteeda ay warbaahintu ku sugayso ama dadweynuhuba ay isha ku wada hayaan ayaa waxa ay tahay madaxweynaha ku guulaystay Shakhsiya ugu tunka weyne ee hadda miiska saaran. Miiska waxaa saaran Raila Odinga oo ah ra-iisul wasaarihii dowladii Kibaki, Ruto oo ah madaxweyne ku-xigeenkii dalka Kenya dowladda hadda si dhacaysa uu madaxweynaha u ahaa Uhuru Kenyatta. Guddiga IEBC da ayaa la filayaa saacadahan inay ku dhawaaqaan madaxweynaha ku guulaysta, ayadoo inta badan shakhsiyaadka doorashadani ku tartamay waxa u dhexeeya ama dhibcaha ay ku kala badiyeen ay aada u yartahay. Hase yeeshee, waxaa isha lagu wada haya ayaa waxa ay tahay in lagu dhawaaqo madaxweynaha dalka Kenya ee 5ta sane ee soo socota dalka Kenya sii maamuli doona. Dalka Kenya oo sida la wada ogsoon yahayba ahaa dal iska nabdoona, siyaasadiisuna inta badan cidda ku guulaysata ayna caqabado iyo mucaaradyo waaweyn aynan la kulmin, inta badanna bulshada Kenyaanku ay aada isu xakameeyaan, ay wax walbana ka hormariyaan wadaniyadda iyo nabadda iyo dalkooda, ayaa haddana doorashadani xamaasad gaar ay leedahay, doorashooyinka horena ay aada oga kulushahay. Saacadan ayaa la filayaa inay ku dhawaaqaan, ayadoo Raila iyo Ruto labaduba ay miiska saaran yihiin, mid walbana uu isha ku hayo midkooda lagu dhawaaqo inuu si weyn ugu hambaleeyo la wada sugaya. Hase yeeshee, shacabka ayaa arrintaasi si weyn uga kala qaybsan, ayadoo warbaahintu si kala duwan oo ay ugu turjumtay. Somaliland ayay weli siyaasadu cakiran tahay, halkeediina ay taagan tahay, cirkana ay isku sii shareeraysaa, iyadoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu hanjabaadii abidi ugu adkayd uu hawada u mariyay xogaga mucaaradka ee mudaharaadyada xoogan ka wada guud ahaanba gobolada Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa wacad ku maray shakhsiyaadka ugu tunka weyn xisbiyada mucaaradka inuu xabsiga la tiigsani doono, oo ay ugu horeeyaan guddoomiye Cire, waa xisbiga Wadani guddoomiyihiisa, iyo xisbiga Kulmiye Faysal Cali Waraabe, iyo guddoomiyaashii hore soo maray xisbiyadaasi, inay guud ahaanba ka wada shaqeynayaan qalalaasaha iyo burburka Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa wacad ku maray cid sharciga ka sarreysa inaan jirin, dowladiisuna ay qaadi doonto tallaabo ka dhana guddoomiyaasha xisbiyadaasi. Dagaalo qareera u dhexeeya ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida Liyu Booliska iyo xoogaga argagixisada ayaa weli ka soconaya xuduudda gobolka Shabeelle uu la wadaaga dalka Soomaaliya. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa weeraro xoogan ku qaaday goobo ay isku urursanayeen xogaga argagixisada oo waayadii ugu dambeeyeyba weeraro xoogan ku hayay dowlad deegaanka Soomaalida. Maalinimadii shalay dagaaladii ka dhacay xuduudaasi ayaa khasaare aad u ba'an ka dhashay oo xogaga halkaasi ku dagaalamay uu soo kala gaadhay khasaarihii ugu badnaa. Hase yeeshee, dowladda deegaanka Soomaalida ayaa weli halkaasi usii daabulaysa ciidamo aad u tira badan. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.